Laba qofba inta inaan kala hadlaa rabaa. Kow, gabdhaha qurbaha joogo oo qodobsirada loo guursado. Adoo gabar eh waayo qodobsiro ogolaanaysaa? Ani ma arkay afar ciyaal haystaa, ninkaa daab ii gadaynin, guri aan ii dhigaynin, faamiligana aan lacag iga siinaynin, saale u joogi karaa afarta ciyaalka? Ma aragtay, waa iska haysan karaa, laakiin ha ilihin afar cunug haystaa waayo nin kale guursan. Maxaa u guursanayna walaal? Aa guursanaya ya aniga afar dhalka e maaragtay, nin aanan qarash iga bixinin ma maxaa la dhihi jiray guri ma u galaayay. Marka adiga gabar e waa isku bahdileysaa oo haddana wadan horumara joogto oo baasboor haysato, waa nin qodobsaro u guursanaysaa? Walaa anoo shiidka qaraacaya, sambuus jidka gadaa, ama bahdilkaas ogoleen. Maxaan qaldan? Ani maa wareersan ma dadka wareersan? Because nimanka dhan maalmahan qodobsaray raadinayaan, gabdhihiina way ogolaanayaan. Gabar kale waa arkaya, laba gabdhood aa arkay TikToka oo dhahayaan qodobsira uur nugula yahay, haddana ilmaha nugula inkira. Oh my God, adaa ogolaatay, adaa isbahdishay, adoo gabdhaha adiga da-daada ee maaragta aroosaha loo dhigaya u qalantaa, waana lagu dhigi lahaa, waana maxse sharaf lahaa ku guursan lahayd, laakiin adaa isbahdishay qurxay. Noo qodob siraan dhahna gabdho, commentka waxaa kasoo waldhigtay noo qodob siro. Naagta isbahdisho qodobsiro lagu guursado hataa ha saacideynina. Waa loo saacideyna? Maxaa lagu saacideyna? Adaa maxaa la dhihi jiray isbahdishee, qiimaheena hoos u dhigtay. Nimankan ayagana ayaga dhan maalmahan zinada waa rabaan. Ilaahay ka cabsada. Adduunka waa arkaysa, badda hataa maaragtay dhiigay noqotay. Badda qaar, badada qaar maaragtay, wadamanka qaar badadooda waxay noqotay, xeebta dhan waxay noqdeen dhiig because of dembiga la sameynayo keliya. Bismillaahi.